Qabanqaabadii ugu dambeysay ee xaraynta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka socota magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug ayaa wada sidii loo dhammaystiri lahaa odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada, iyagoo guddigu hoosta ka xariiqay in muddo 3 cisho ah ay u qabteen xalinta ciddii cabasho ka qabtaa soo xulista odayaasha dhaqanka. Wararka ayaa waxa ay intaas ku darayaan in guddiga ay haatan meel gabagaba ah u marayso xaraynta odayaasha soo xuli doona xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shalay ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee dalka Soomaaliya ay tageen magaalada Dhuusamareeb, waxaana haatan magaaladaas kusii qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maanta ayay ku beegnayd xilligii loo qabtay in ay dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, hase yeeshee weli xildhibaanadii ayaan la soo xulin.